Hi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baad mahadsantihiin. Sida laga warqabo, baryahanba labada xisbi ee mucaaradkii shir ay ku tilmaameen wadatashi qaran ay miidiyaha iyo dadkaba u bandhigayeen. Somaliland muddo dheer bay soo socotay, wakhti dheer bay soo socotay. Halkan waxaa lagu soo gaadhay in nidaamka iyo hawsha loo kala dambeeyo, oo kolba ciddii wadda xilkasnimadeeda iyo ka dambaynteeda in lagu ixtiraamaan halkan ku soo gaadhnay. Constitutionka dalkana wuxuu caddaynayaa cidda awood qaran cid ugu yeedhi karta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo duruufo markaa jira dalka darteed ugu yeedhi karo, isku yeedhi kara ciddii laga maarmi waayo, amba golayaasha ha noqoto amba aqoonyahan ha noqoto, ciddii laga maarmi waayo in hawshaa loo qabto. Mas-uuliyad ka saaran in hawl qaran iyo shir qaran ay iskugu yeedhaan iyo wakhtigan ma jirto. Waxaanu leenahay xisbiyada qaranku in barnaamijyadooda iyo waxqabadkooga ummadda ay usoo bandhigaan, wixii ay ku tartamayaan ha sheegaan, laakiin shir qaran mas-uuliyad ka saaran oo shir qaran ay ku qaban karaan ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ka hadashay, shacabka Somaliland baa ka hadlay, constitutionkaa ka hadlaya, sharciyadda dalkaa ka hadlasa. Waxaanu leenahay dalkani meel buu marayaa, marxalada badanna wuu soo maray. Marxaladda maanta tigsigeegu waxa weeye in dalkan uu helo aqoonsi, inuu dalkani bulshada caalamka ku qanciyo nabadda iyo kala dambaynta iyo dimuqraadiyadda ka jirta dalka. Yay inoo tusin bulshada caalamka. Ujeeddadu waxa weeye inay inoo tusaan, sawir ay ka bixiyaan inuu dalkani cid walba shir ay qaban kartuu fawdo yahay. Fawdo maaha dalkani, nidaam iyo maamul iyo kala dambayn ayuu leeyahay, dowladnimo. Ummaddu cid bay xilkaa saartay, kamay dhexaysiin laba qof. Constitutionkuna cid kamuu dhexaysiin talada qaranka. In laga wada tashado wixii danta qaranka ah waa loo baahan yahay, laakiin shir qaran baanu qabananaa oo nu ku qabananaa halkan, mas-uuliyaddaas iyaga ma saarna. Iyagu brograamkay doonayaan ummadda ha u sheegaan, ciddii ay doonayaan iyo siday wax u qabanayaan brograam ha bandhigaan. Waxaa la arki jiray xisbiye yidhaha brograamyada brograam soo bandhigo, ummadda u soo bandhigo, taa iyo taa iyo taasaanu qabanana. Wixii macquula ee loo baahan yahay dee way bandhigayaan, laakiin shir baanu qabananahay, shir qaran baanu qabananaa. Horena wasaaradda arrimaha gudaha ayaa uga hadashay, shirkaasi qaranka la qaban maayo.